Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaam inta meesha saaran, inta daawanaysa live-ka, waa salaamintii. Salaan kadib, Saara, hor in badan baan soo wada hadalnay oo in live ku aragteen in badan, meelo qaar xitaa waa jireen oo dhehaysay inaan dib ugu sii laabto cajaladii lasoo dhaafay ma rabin. Keliya waxa iga qusay inaan ka hadlo waa meherkan iyo de inaan Saara aan horay aan u wada soconay oo aan la socday oo hawshaan laysku haystay. Meherka uma iga qusay inaan ka hadlad arrintan hadda aan koobo oon soo afjar aan rabo waxaa weeyaan meherka dhacay iyo maxaa daliil u haysataa. Ma waxaa jirtaa Soomaalida dhexdeeda ama yacni meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan ama Kenya meesha Soomaalida ay degta qaar badan oo ka tirsan, waxaa jiraan in gabadhu inuu wiilka la sheekaysto, kadib uu intuu gurigu yimaado, gurigu intuu yimaado maamada agteeda intuu dhiga raashin iyo lacag, gabadh uu la baxa, uu masaafaysto meel 50 kilomitr, adiga 30 kilomitr camal intuu kasoo meersado uu soo celiyo, kadib aabbihii loo yimaado, aabbihii gabadha uu fasaxa. Dhaqankaas wuu jiraa, waana madhab ay culamo qaar qabta. Anaa ta'kiidinaya, ama igu jeclaada ama igu nac. Waa midka koobaad. Thaaniyan, culimo madaahibta qaar ka mid ah ama culimo badan waxay ku tageen, culimo badana waxay ku tageen ama madaahibta qaar ka mid ah waxay ta'kiidinayaan, xoojinayaan in gabadha haddii garoob tahay ismeherin karto, isdhiibi karto ayada ee ayada ay halkaa ka fadhiisan karto. Horta meherkaasi wuu jiraa, waana sax. Gabadhaasna waa isqabnaa, waa xaaskayga. Halkaa kaga hara taas. Intaas waxaa kasoo haray. Waxaan leeyahay walaashay, waxaa tahay Gabadh zawajaa sugaan dhamaystaa ka baxa, khayr Allah ku sii.
May qabtaa?
Aniga Hadda kadib inaad nin WhatsApp ka wacdo ama nin kale, wixii walaaltinimo ah ama de inaad walaalka aad la hadasho sidii asxaabnimadii hore, dhib uma arka.
Ay.
Laakiin inaad WhatsApp aad nin dib ugu laabato waa arrin khalad ah. Arrintaana waa arrin sharcan yacni culimo badan qaar ay qabaan oo bannaan, waa arrin jirto bannaan. Sababtoo ah moogtahay dadka Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jirta afar madhab. Madaahibtu waa un afar. Shaafici Sugan dhabe.
Daliilka ku haysa noo sheeg, maxaa ku sugan?
Madaahibta jirta waa afar qaybood. Kow, madhabka Soomaalida ay ku badanta waa Shaaficiyada. Shaaficiyada waay. Soomaalida waxay u badan yihiin badankooda intoodba waa Shaaficiyo.
Haa, imaam.
Shaaficiyadaas qaar kamid ah qabta, sug, qaar kamid ah qabaan, bacdu culamaa ul ashaacira qabaan, culamada qaar ashaacirada qaar kamid ah qabaan. Oo hadda Islii meesha aan joogo, haddii aad gabar soo heshiisaan, garoobna ay tahay, oo intaad la tagto aad shiikh u geysato, culimo waxaa jiraan hore ka meheriyaan, $50 qaataan, mac salaam, sidaa ku tagto. Waana madhab yacni la cuskan karo, raajix ah oo la cuskan karo. Shaaficiga qayb kamid saasay u qabaan, Xanafiyada qaar kamida waa ay qabaan, waa saan sheegay. Madaahibta Xanaabilada iyo Maalikiyada qaar baa sidaa oo kale adiga meesha ugu xoog badan waa Xanafiye iyo Shaaficiya qabaan mas'aladan, waana mas'alo bannaan oo jirto fiqi ah. Ma garata nimayow? Arrimahan ha ku weereysan, halkan noogu joojiye. Yacni in la weydaysto anigu meesha uma soo karin. Kaliya waxaan usoo karay in walaalahaas iyo Omar iyo sida asxaabnimada unbaa usoo galay, sideen hore baan usoo galay mooye inaan arrimo iskugu dhadhagsano oo dee laysku xumaado meesha uma soo gelin. Marka Haa.
Ada hadda may qabtaa? Omaro.
May qabtaa ku?
Sugbo Omaro, ada aabi wax ii ahee badbaadi. Marka baxarkan anaa isgeliye, gabar baxar waa isgelisaa, ciddeedaa badbaadiyaan. Muudka ka soo bax, Omaro.
May qabtaa?
Inaad lahu liidho waa lagu qabaa. Hadda adig iscalfa ninka, xataa nin kale xataa ma aroosi karo. Omaro, muudka ka soo bax.
Horta daliilka ha inoo sheega, daliilka ha inoo sheega, daliilka ha inoo sheega.
Omaro, badbaadi. Omara la xifaltama diinta asaa yaqaano.
Saara sug walaal, Saara, Saara, sug walaal, ka baxay hadalkan ma bixin weli. Hadalkan dhamaystur, si wanaagsan i dhegeyso insha Allah. Muudgal, khayr Allah ku siiyo.
Ay.
Marka waxaa weeyaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inaad tiraahdo
Waan qoslay wallahi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Man iddacaa ilaa gayri abiihi. Xadiid baa jira nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku leeyahay qofka uu yeerta qof aan aabihiis een aabba ku dhaha, waxaa laga xarimay jannada, jannada korkiisa, faljannat calayhi xaraam, janna ma galaya qofkaas. Udcu
Hay hooya wacaa muudgal marka.
Aan dhamaysta, ka baxa, weli ka bixi walaal, suka degdegin. Ilahi wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Walaalka yani aabbaha inaad yani qof aabbaha aabbaha
Nabiga ku saliya marka lasoo qaado, nabiga ku saliya sal allahu alayhi wasalam.
Hay adduunkeygan ku wacnaa marka, iga aamus. Aaba ma ku wacay, adduunkeyga waaye.
aan
Okay, aaba keliya iima ahan. Muudka gal marka, adduunkeyga way badbaadi bo.
waa iga Hadalka ma dhamaysanin.
Bes iska dhaaf, khalaas, waa ku fahma. Aaba in loo waclay ma diidino. Adduunkeyga oo wac saacaas laga bilaabo waa booda basaardef way boode. Muud naga gal marka, adduunkeyga muud ka soo bax.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah.
يا حبيب الله.
Xabiiballah.
عليه الصلاة والسلام.
Ma annagaa waalan mise dadkana daawanayaa waalan? Yaa waalan horta? Cid baa waalan.
Kullana majaaniin.
Cid baa waalan, yaa waalan?
Wala idinka saddexdiinunba waal.
Ma shiikhaa waalan? Ma anaa waalan? Ma saaraa waalan? Ma dadkaa waalan na daawanaya? Ma Yaasiin baa waalan? Yaa waalan?
Sheekha waalan, sheekha Cabdiraxmaan.
Maya.
Waa arkaysaa inuu iswacay.
Fiiri Saara, adigaa waalan, mana rabtid inaad dhakhtar tagtid oo aad
Hadda i badbaadi, adaa i daaweysanayay, hadda la i badbaadi, baxraa ku jiraaniye.
Doctor Xabeeb marka uu dadka waalwaalan uu caafimaadka kala tacaalayo, uu daawooyinka siinayo, wuxuu ku yidhaahdaa xanuunka dhimirka ku dhaca waa sida xanuunada caadigaa ee dadka ku dhaca buu yidhaahdaa. Waana xanuun wax laga qaban karo. Intaas qofku markuu accept gareeyo, uu kusoo celceliyo inuu mental health yahay, wuu isbadbaadin karaa. Anigu kuma badbaadin karo, waxaana kuu badbaadin karin labadaada lugood baad horta Ingiriiska ku timid intaad Soomaaliya ku timid, naag weyn oo cunugeeda wadata oo mas-uuliyad qaaday oo qurbaha soo gashay, ayadu iswadaad ahayd. Anigu kuma wadin. Shalay baan iska baranay TikToka. Hadal waxaa jira aad igu tiri TikToka, waxaad igu tiri aniga qalbigayga waa horuba handaraabkii goosta, cid walbaa iska soo gasha, cid walbaana waxa weeye sii gasho, sii marto, soo marta.
Waa bakhaarkii Cabdidheere Jigjiga ku yaala.
Waxaan ku yidhi haddaba qalbigaaga ilaasho. Hadalku wuxuu ku yimid qalbigaaga ilaashaan ku yidhi. Waxaa tiri bebelihi maxaa ilaalsadaa? Marka caawa haddii lagu badbaadiyo, Cabdiraxmaan lagaa badbaadiyana, berri baad lumaysaa.
May lume tookada waa kanaa ku toobadkeena bes, waa idi baa yeeshtay.
Ood aadaysaa adigoo Cabdiraxmaan la joogo oo haddana nin kale iyo mehersa ku haya. Aniga horta Saaray, walaashay baa tahay.
Aad iyo aad.
Mar walbana walaashay baad ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Xumaantaada qofood wadayana ma arki karo. Cabdiraxmaan haddaa isqabtaan iyo haddaydaan isqabinba, shalay idinkoo iswataan idin barta.
Aad iyo aad.
Maantana idinkaa waa isqabnaa iyo isma qabno iyo isdiidan. Maalinkaad soo kala dhammaataan oo adigii Cabdiraxmaan aad meel kusoo kala hartaan, anigu hadda bench baan idiin fariisanaya, maalinkaasaan idin arkayaa. Inta ka horeysa.